Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ayaa si weyn ugu hambalyeeyay guusha uu gaaray Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo ku guuleystay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa la soo wariyey in uu dalbaday in uu la hadlo guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaad ku aadan xogo hoose oo laga helay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn ugu farxay guusha uu gaaray guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in uu kusoo dhaweynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxayse yihiin qodobada sida weyn uu u diyaarinayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland? Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo ogaaday xog sira oo ku aadan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, hub la doonaya in si qarsoodi ah gudaha loogu soo geliyo deegaanada bariga Laascaanood dhaca. Haddaba sirdoonku maxay soo bandhigeen? Waxaan idiin hayaa macluumaad kooban oo ku aadan arrintaasi. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah mooshin ka dhan ah guddoonka Golaha Shacabka oo si weyn loogu diyaarinayo magaalada Muqdisho kadib tallaabo culus oo ay qaadeen guddoomiyeyaasha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya markii ay magacaabeen xildhibaanada ka mid noqonaya markaasi urur goboleedka IGAD. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Warar hoose ayaa laga helayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, oo si hoose ula hadlay Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa qadka taleefanka waxa uu kula hadlay garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka ayaa ugu horeeyeen waxa uu ugu hambaliyey guusha weyn ee uu soo hooyay guud ahaan deegaanada gobolka Sool Xildhibaan Yaasiin, waxaana uu sheegay inuu kusoo dhaweynayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan oo ku dhow garaadka ayaa xaqiijinaya inuu si weyn ugu farxay guusha uu gaaray Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, taas oo uu ku sheegay inay tahay guul ay gaareen guud ahaan beesha Dhulbahante. Waxaa la soo wariyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale inay si weyn isugu qabteen guusha uu gaaray Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud iyo hambalyada uu u diray. Garaadka ayaa ku adkaystay in ninkan uu yahay shaqsi si weyn uga shaqayn kara nabadda guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda ee Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu muuqday mid kasoo degaya jaranjaradii huwanta, waxaana garaadku uu indhawaalaba ka shaqaynaya sidii magaalada Laascaanood ay u noqon lahayd magaalo xasiloon oo nabadeeda haysata. Magaaladan oo muddooyinkii u dambeeyey la daaladhacaysay duruufo nololeed iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo maleeshiyaad huwana, kuwaas oo duulaan kusoo qaaday gudaha magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu soo faraxsan yahay doorashada uu galay Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guusha culus ee uu kasoo hoyay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay in Xildhibaan Yaasiin uu yahay xubinta ugu sareysa ee beesha Dhulbahante ku matalaysa guud ahaan xukuumadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay ninkaasi uu yahay nin loo baahan yahay in si weyn laysaga kaashado in uu ka shaqeeyo nabadda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii magaaladaasi ay u noqon lahayd magaalo xasiloon. Xildhibaanka guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si weyn u ballan qaaday inuu ka shaqeynayo nabadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama magaaladaasi muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamo huwana oo halkaasi si weyn ugu dhex marayay. Ciidamada huwanta ayaa inta badan waxaa laga saaray guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, waxaana ciidamadu ay sameynayaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaq ballaaran oo deegaanada kale ay kaga qabsanayaan huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaa dhowaana soo gudbiyay xogo cusub oo ku aadan sidii ay u howlgeli lahaayeen ciidanka Somaliland, gaar ahaan guutooyinka sida gaarka u tababaran, kuwaas oo iyagu si weyn qeyb uga noqonaya howlgallada sida weyn loogula dagaalamayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrinta maanta sida weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tahay hambalyada.
Uu Garaad Jaamac u diray gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sida uu ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oday muddo kasoo shaqeynaya siyaasadda Somaliland iyo oday jecel nabadda iyo iskuwadka bulshada. Waxaana uu sheegay ninkan uu yahay nin si weyn uga soo bixi kara gudaha Somaliland iyo sidii la isugu keeni lahaa shacabka Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, sirdoonka Somaliland ayaa soo gudbiyey xogo iyo macluumaad ku saabsan hub la doonaya in si qarsoodi ah loo soo geliyo gudaha magaaladaasi. Sirdoonka Somaliland ee ka howlgalaya gudaha Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ayaa la wadaagay macluumaadyo ku saabsan ciidanka militariga Somaliland in muddooyinkii u dambeeyay ay socdeen qorshayaal la doonaya in si qarsoodi ah gudaha magaaladaasi loogu soo geliyo hub, rasaas iyo saanadaha kale ciidanku ay isticmaalaan, iyadoo la doonayo in lagu soo qariyo gawaarida dadka shacabku ay isticmaalaan ee isaga kala gooshaya deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Sirdoonka ayaa ciidanka waxay u gudbiyeen macluumaadkaasi, waxaana ay sheegeen in howlgallada lasii laba jibaaro si gacanta loogu soo dhigo hubkan iyo waxyaabahan kale ee la doonayo in loo soo dusiyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxaa ka soconayay mooshinka laga diyaarinayo guddoonka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay ku dhaqaaqeen in ay magacaabaan xildhibaanada markaasi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya waa ururka IGAD, kaas oo dhowaanahanba si weyn saameyntiisa looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano badan ayaa sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay sameeyeen eex weyn, iyagoo xildhibaanadaasi usoo saaray saaxiibtinimo iyo in dhammaantoodba ay qaraabo yihiin. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay mid loo baahan yahay si weyn laysaga soo horjeesto. Mooshinkan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeray. Xildhibaanada ayaana doonaya in fadhiga koowaad ee golaha shacabka oo ay yeelanayaan maalinta beriya oo Isniin ay ku beegan tahay in iyagu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxay yeelanayeen kulamo arrimahaasi ku saabsan, waxaana ay soo bandhigayeen in iyagu ay si toosa uga shaqeynayaan sidii xilka looga tuuri lahaa guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo labadooduba si toosa uga shaqeeya soo magacaabidda xildhibaanada ergeyda ama sidoo kale urur goboleedka IGAD ku matalaya baarlamaanka cusub. Ilaa iyo hadda si weyn markaasi ayaa looga hadalhayay gudaha magaalada Muqdisho, balse iminka ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay labadan guddoomiye oo ku aadan xilka xayuubinta mooshinka sida weyn looga diyaarinayo gudaha magaalada Muqdisho, balse saameyntiisa ayaa si weyn markaasi looga dareemay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.